Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ka dooday sixir bararka baahsan ee dalka ka jira. Xildhibaanadan golaha guurtida badankoodu iftiimiyey in ay xukuumaddu la timaado siyaasad cad oo lagu jaangoynayo lacagta faraha badan ee gasha waddanka Itoobiya, islamarkaana ay xukuumaddu la timaado qorshe lagu yaraynayo qaadka faraha badan ee ka yimaada waddanka Itoobiya.
Itoobiya waxaa inooga timaada badeecad fara badan oo qaadku ka mid yahay oo khudradu ka mid tahay. Lacagtaa waxa la waxa shilin Soomaali ka soo baxa, Somaliland ka soo baxa, casarkaa lagu doonaa dollar. Waxaan leeyahay lacagtaa Itoobiya ha keento, gobol walba ha ka furto baan ay ku haysa lacagtii birta ahayd. Casarka lacagta xoolahoodii waxay u gooyeen ee Somaliland ahaa ha ku beddelaan casarkii halkii dollar lagaga dooni jiray lacagtooda, oo taayada ha nooga tagaan, toodana ha qaataan.
Xukuumadda iyo inta talada gacanta ku haysaa qarankan waxay ka yihiin 1%. 99%-ka kale waa shacbiga loo adeegayay ka mid yihiin. Haddii mushkiladda ay abuurayaan 99%-ka kale, 1% waxba ma qaban karo. Markaynu xaqiiq ka hadallo weeye. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa qarankan aynu joognaa maanta, dhammaan wax alla waxaynu quudannaa waxay nooga yimaadaan dibad. Qaadkii daraasad la sameeyey, anu laba gobol umbaan idiin qiimeynayaa oo tuulooyin laga qiimeeyey inta maalin walba looga baahdo lacagada. Gobolka Togdheer iyo Maroodijeex baa meelo ka mida la qiimeeyey. Gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer markii la qiimeeyey, Caynaba Wadaamo goob meesha la yidhaahdo, maalintii 560 mijood oo dadara baa taga. $2na waa la siiyaa. $1,120 baa maalintii laga soo qaadaa, waa Wadaamo goob. Bishiina 33,600 oo dollar bay doonaysaa. Sanadkiina 403,200 oo dollar weeye. Habarihashee meesha la yidhahdaa waa la mid, intaa in leeg baa ka soo baxdaa. Fadhigaab meesha la yidhaahdaa waa la mid, intaasaa ka soo baxdaa. Hargeysa oo kale Baleeca Banaa la qiimeeyey, maalintii $2,186 baa laga qaadaa. Waa tuulo ka mida magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaheennana wuxuu leeyahay wasiirrada yaan loo geynin, iyagaa jaangoynta leh, cid kaloo jaangoyn kartaa wax ma jirto. Waxaan leeyahay waa in loo yeedho. Sababtu maxay tahay oo loogu yeedhayaa? Sixilbararkan maanta ina aafeeyey weligii halkuu aynu maanta gaadhnay muu gaadhin. Haddaynu xoolaha wax saarayno, mar hore xoolaha laynaga joojiyey baa jirta oo aynu 2 sannadood aynu xoolaheennu aanay dhoofaynin. Dee sixir bararku halkan inagumuu gaadhin. Jaangoyn baa jirtay. Qaadkan aynu ka hadlayno 1953kii baan magaalo soo galay, intaa kamaan bixin, intaa waa la cunaayey. Hal midunbaa ku soo kordhay, wax kaloo qaadka ku soo kordhay ma jiro. Doolarkaa la qaadayaabaa ku soo kordhay. Ninka yidhaahdo waar lacagtoodii ha lagu siiyo, Itoobiya inaga qaadan mayso kalluun, milixna kaa qaadan mayso, horeyuu diidday. Waxanna waad ku falan tahay. Maxaase jira? Waajib baa loogu leeyahay qaadan lacagtaadii.
Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tilmaamay in aan dalka wax soo saar jirin, islamarkaana uu sixir bararku faraha ka baxay.
Doolarka waxaa xukuma wax soo saarka, dhaqaalaha qaranka ka soo baxaa xukuma. Weligiiba dowladii ha soo saarto go'aan, wax ka soconayaa ma jiro, waayo bucsharadii u eryanayay doolarkaa yarde, xagee loo kacaya? Marka aniga waxay la tahay waraan dadkii aan wax soo saarno. Horta waxaynu soo saarnaba xoolahaa jiray, xooluna iyaga isdhiqi jiray. Haddana waa tan Ilaahay abaara inagu sallay idaaquulow. Waxaynu samaynaa inta aynu ordi karrana hiifka badanna aan iska dayno. Sicir la gooyaa ma dhimo uu een qiimaha bucshuradda ma dhimo. Haddii ninkii gooyaana wuu ku daalay.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.